Marka waa kaasaa, sidaas waxaan idin dhahay, xaaladda halkaasay maraysaa. Soo duceeya, soo duceeya. Gacanta waa ujeediin, gacanta xaaladeeda waa iska sidaas. Marka waxaa laydinka rabaa, aqwaatii, inaad ducada nagu caawisaan. Adduunkana maaragta walaalo lagu yahay. Waxaa waa qof walba wixii u qoran ayuu marayaa. Adduunyadaas saas iska ah. Adduunyada waxaa waaye maalin walba maaragtay maalin maalin maaragtay fiican ma ahan. Qofba maalin ayay maalin waxay u tahay oo maaragtay. Marka gabdhaha badan oo isoo wacayaan oo maanta dhan ii dhahayaan, gacanta Ilaahay ku caafiyo, abaayoy, maxaa kugu dhacay? Garabka qaybta kore ee gacanta ka jaban tahay. Marka maxay ahayd, waa kaasaa xaaladeyda. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh, sida quruxda leh, sharafta leh aa maaragtay iiga walwasheen, aa iiga danqateen, aa iigu soo duceyseen. Qaarka fara badan oo maaragtay isoo caynaayo oo maaragtay aan u haysanin in maaragtay qofka walaalkiisa dhibka ku dhacay aan ka danqanayn, ayakan waxaan leenahay jasaakallah, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maxay qof kastoo walaalkaa ah waa inaa u duceysid. Qofna ma jeclo dhib inuu ku dhaco. Dhibka naftaada waxaa la jeceshaa qofka walaalkaa lala jeclaadaa. Sidaas darteed marka waxaa fiican maaragtay in laysku naxariisto oo maaragtay qofka walaalkaa wixii aa markaas awoodid inaa maaragtay ku caawisa, ku caawisa. Hadduu caawitaan kaaga baahan yahay, hadduu duco kaaga baahan yahayna, inaa maaragtay u duceysid si maaragtay uu Ilaahay maaragtay uga dulqaado xanuunka markaas haayo, ama maaragtay siduu Ilaahay u caawiyo. Marka sidaas darteed aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Waa walaashiin Uma Mansuur oo maaragtay idinkaga mahad celinayso. Maaragtay gacanta maaragtay waan ka jabay, garabka qaybta kore ka jabtay. Marka maxay anoo shaqada joogo ayaa maaragtay mar dhacay markii koobaad, marna maxay ahayd anigoo gabar yar kabo u gelinayay igu soo dulboodaan gacanta ku qabtay inta xoogeyga, marna anigoo shaqada ka imaaday oo guriga u socdo aan dhacay. Markaan gurigeyga agtiisa maraya, albaabkeyga agtiisaan ku dhacay. Saddexdaas maraa wax ii gaareen. Kadib markaan dhakhtarka tegana waxaa liigu dhahay gacanta way jaban tahay. Haddana shaqada fasaxaan ka galay oo fasaxaan ku jiraa, fasax dheeraan ku jiraa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa gacanteedina sidii hore iigu soo noqoto oo maaragtay aan howsheydii ku qabsan jiray oon ku shaqaysan jiray. Laakiin gacanta ilaa waqti waxay u baahantay in la ilaaliyo oo physiotherapy iyo waxaa la ii qabanayaa dadka u jijimciyo, dadka la soo socdo. Marka maadaama meeshii dhaawac weyn uu gaaray, si maaragtay mustaqbalka aysan wax dhib uga imaanin. Marka wiig walbana waxaa laga qaadaa sawir. Sawiradaasa waxay sheegayaan inay maaragtay raysatay, inuu kasii daray. Marka maanta waxay dhahday dhakhtaradda, maaragtay dhaqdhaqaaqyo aan lagugu talagelinaa sameysay. Marka waxay igu tiri waa inaa dhaqdhaqaaqyadaas dhan aada sameynin, gacanta ay maaragtay xirnaato oo mar walba ay xiran tahay, waa dhaqdhaqaaqaas looma ogolo. Laakiin biniaadanaa leeyahay oo hooyo ilmo yar haysato waa dareemi kartiin, dhaqdhaqaaqyadii dantaa kugu qasbayso, maanta dhan gacantii saas looma sidi karo. Laakiin maaragtay danta maaragtay waayahay waqtigu wuxuu kugu qasbo waa in loo dulqaato, qadartana waa in lagu qanco. Maxaa yeelay caafimaadkana Ilaah baa haayo, jiradana Ilaaha keenay. Labadaba maaragtay waa wuxuu Ilaahay noo keenay. Mar walbana waa inuu qofka muslimka isbaro inuu dhaho alxamdulilah, waa inuu dhaho. Maxaa yeelay adduunyadan maaragtay dad anaka naga daran waxaa jira dhibaatooyin aad u waaweyn iyo xanuuno aad u waaweyn iyo culays aad u fara badan uu saaran yaho, xataa maanta waxay dhakhtar ku tagaan iyo waxay isku daaweeyaan aan haysanin. Anakana waxaan haysanaa dhaqaatiir free iyo caafimaad iyo marka alxamdulilah, Ilaahay hanoo siyaadiyo. Inta aan haysanna Ilaahay ha siiyo oo Ilaahay maaragtay ha siiyo waxay jecel yihiin. Inta jirana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabto caafimaadka Allah u siyaadiyo. Aan isku soo duceyno. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh dhammaantiin waa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badan, walaaltinimada leh, cisada iyo sharafta leh aada uga danqateen dhibkii soo gaaray. Intii ii soo duceysay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intii maaragtay markaas aan iisoo duceynaya iyakana waa mahadsantihiin.
Walaalo jiro, dad badan aana is aqoonaa jiro oo maaragtay aan Ilaahay dartiis u walaalownay oo maaragtay aan meeshaas iyo YouTube-kaas aan iska baranaa tihiin. Inta sida shaqsiga aan isku naqaanana dee waaba in maaragtay markaas aan si shaqsi isku naqaano oo dad aan isnaqaano ah. Marka wallaahi aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya. Dad badan aa iisoo duceeyey oo maaragtay isoo wada wacay. Markuu dhibku gaaro ayaad ogaanaysaa qofka walaalka kuu ah iyo qofka aan walaalka kuu ahayn. Maxaa yeelay dhibka ayaa la isku bartaa. Soomaali horey u dhahday, nin bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegaysa ma kuma bannaano. Marka qofka markuu adigoo dhibaataysan maaragtay dhib kugu dhaco ayaad ogaan kartaa inuu qofkan maaragtay qof fiican oo walaalo oo garaba inuu yahay iyo inuusan ahayn. Ma fahantay? Baabuurka waxaan ku dhahay waxaa lagu xirayaa baabuurka maaragtay si oo hootana ii qaad, hootan kan ii qaad. Marka baabuurka waxaa lagu xirayaa si oo maaragtay Ilaahay xaaladiisa ogyahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bahashaan gacanta lagu xirayaa waxaa naga haystaaba dhib. Haanahay furahaad gacanta bahashaan lagu xirayaa dhib weynaaba naga haystaba oo maaragta waa kana hoo dhib weynaa naga haysto. Dhulkana waxaan idin dhahay waa sibiibax. Roobkii wuu da'aa, wuu dhalaalaa, wuu da'aa, wuu dhalaalaa, wuu da'aa, wuu dhalaalaa. Sanadkii intaasoo kun oo qof aa Finland roobka ku barafkan ku jajabaan. Marka barafkii wuu da'aa, wuu dhalaalaa, wuu da'aa, wuu dhalaalaa, wuu da'aa, wuu dhalaalaa. Marka xaalad adagaa hadda maaragtay lagu jiraa. Ilaahay maaragtay qaatumada hanoo toosiyo. Ilaahay qaatumada kheyr hanoogu qatimo. Qof walba waxaa waaye intii asaga dhibaysaa hoos taalo. Nin walba maaragtay intii asaga culays ahaa hoos taalo. Qof walba culayska Allaha ka qaado. Laakiin maanta markay wax ku haystaan wax weynay ku leeyihiin. Berri laakiin waxaa laga yaabaa waxaas wax ka weyn inay inta kugu dhacaan aad dhahdid, "Alla maxaan shalay nimco ku jiray, alla maxaan shalay nimco haystay." Marka alxamdulilah inaan isbarno waaye. Shiiqa ayaan ka dhageystay, wuxuu dhahaa, bal ka waran uu dhahay, haddii maanta aad haysatid wixii aad shalay Ilaahay uga xamdisay bes, wax kale ma haysatid. Intii shalay aad dhahday alxamdulilah bisaa haysataa, wax kale ma haysatid. Marka ayadana waa arrin meesheeda taalo. Marka Ilaahay maaragtay xaqa hana tus oo Ilaahay maaragtay hanaga dhigo dad oo maaragtay xaqooda maaragtay garto oo maaragtay ii sheeg oo dee mar walba duceysto Allah naga dhigo. Ummadana maaragtay xaqooda aan cunin, aan dhibaateynin Allah naga dhigo. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Xaaladeyda caafimaad waa iska bashbash iyo barwaaqo. Wax dhiba hadda aniga maanta ima haysto. Alxamdu shukr bilcaalamiin. Waa nimceysanahay, waa nimceysanahay. Nimco iyo bashbash iyo barwaaqo aan hadda ku jirnaa. Marka maxay ahayd, wax dhibana ma haysto. Intaas yarta ah waa intaasna Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo. Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo. Maaragtay Ilaahay dembi dhaaf ha iiga dhigo. Wax walba waxaa laga yaabaa, waxaa jira adiga markay kugu dhacaan aad shar u haysatid oo maaragtay aad ka naxaysid, laakiin laga yaabaa inay kheyr kuu tahay. Yaa waati la yiri, an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum wa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum. Wax inaad jeclaatiin oo se kheyr idiin ahayn, waxna inaad nacdiin oo kheyr idiin yahay ayaa laga yaabaa. Marka sidaas darteed wax walba maaragtay wixii kheyrka ku jiro Ilaahay ayaa og, Ilaahay ayaa og. Marka waxaan idin dhihi lahaa meel walbaa joogtiin waa idinkaga mahad celinaa sida maaragtay walaaltinimada leh oo maaragtay ii sheeg aa maaragtay uga danqateen dhibkii soo gaaray oo ay iigu soo duceyseen oo maaragtay ay ii soo garab istaagteen. Aad iyo aad aa uga mahadsantihiin intii iga walwalayso. Waxaan idin leeyahay wax dhiba hadda ma jiro, waa laga kacayaa. Intaas ka badanaa dadka soo gaaro. Hooyo ilmo yaryar haysato oo qurbo joogto oo haddana dhaawac soo gaaray, aad iyo aaday u dhib badan tahay. Laakiin waa iska adduunyo maaragtay, adduunyada wax walba waa la arkaa, adduunyada wax walba waa la arkaa. Marka maxay adduunyada saas iska ah.
Ilaahay maaragtay kheyrka hana waafajiyo. Waa walaashiin Umu Mansuur oo idin leh xaaladeyda caafimaad maanta aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka insha Allah wiilka dambeeta haddana dhakhtarka ku noqonayo, markaasa haddana ogaanaya sawirka kaloo layga qaaday. Marka waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynayaa. Like, subscribe, comment intaba waa xaggiina. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.